والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال رحمه الله تعالى: باب الوضوء. Wuxuu baab yahay weysadii ama weysadii baabkeedii weeye. Alwuduu haddii la godo waxa weeyaan wowga waa ismun lilficli, weysaysiga aada weysaysanaysaa la yidhaahaa. Waxa weeyaan allaahulmustacaan. Haddii waduu la yidhaahana waa ismun limaa yutawada'u bihi, waxaad ku weysaysanayso iyo biyahaad ku weysaysanaysa weeye. Markaa waxa weeyaan allaahulmustacaan wacalayhi tuklaan. Axaadiidana intaa in badan baa ku soo aroortay wuduuga. Markaa wuxuu yidhi allaahulmustacaan: furuuduhu, weysada arkaanteedu, farduhu aan idhaaha welibe, waxa weeyaan arkaanteedu sitatun waa lix. Markaa fardigu bimacna alfuruud weeye, sababtoo waxay tahay markaa waa mufrad mudaafa, mufradka mudaafka ana cumuum buu faa'iideeyaa. Sidaa furuuduhu in laga cabirana waa sida Raafici muxararka uu ka cabiray weeye. Markaa lix weeye allaahulmustacaan sida mashhuurkaa, qolyo mid kale ku daray oo toddobaad baa jira oo biyo daahira dee in lagu weysaysanayo. Taasi waa shardiga arkaanta maaha, oo waa shardi weeyaan taasi biyuhu inay daahir yihiin waa shardi min shuruudi alwuduu'i, ma aha ruknu min arkaani alwuduu'i. Furuuduhu marka arkaantiisa ama waajibaadkiisu sitatun lix weeye. Axaduhaa midkood niyatu rafci xadathin, xadath iska koryeelkii niyadii weeye, aw istibaaxati muftaqirin, mid u baahan bannaysashadii, ilaa duhrin dahaaro markaas waxa weeyaan u bannaan, aw adaa'i fardin ama farad gudashadii. Aan ku celiya, aw adaa'i fardilwuduu'i, weysada waajibkeeda in la guto markaas. Waman daama, qofka marka uu daa'imo xadathu intaanan gaadhin. Weysadu arkaan bay leedahay. Rukniga koobaadi waa niyada. Niyada markaas allaahulmustacaan maadaamay nagu soo noqnoqon doonto oo dee acmaasha oo dhan niyo loo shardiyo, waxa ay weeyaan allaahulmustacaan waynu yar dul istaagaynaaye. Kitaabkii Alfaraa'id Albahiya fii Nadmi Alqawaacid Alfiqhiya ardaydii joogta waxaynu ku soo marnay in markaa niyadu ay leedahay mabaaxith ilaa toddobaa inay leedahay, oo ay leedahay markaa waxa weeyaan niyadu xukum iyo xaqiiqo iyo maxal iyo kayfiyo iyo zaman iyo shardi iyo maqsuud, taasoo ay ku jamciyeen hal beyd, beydkaasoo ah: xaqiiqatun xukmun maxalun wa zaman kayfiyatun shardun wa maqsuudun xasan. Xaqiiqo iyo xukum iyo maxal iyo zaman iyo kayfiye iyo shardi iyo maqsuud. Haddaba markaas waxa weeyaan allaahulmustacaan wacalayhi tuklaan. Xaqiiqadu waa tacriifkan uu tilmaamay oo ah waxa weeyaan allaahulmustacaan niyatu rafcu xadathin aw istibaaxati muftaqirin ilaa duhrin aw adaa'i fardilwuduu'i. Xaqiiqada niyadu weysadu waa taa, kolba maxalka ay joogto markaa ayaa markaas waxa weeyaan allaahulmustacaan qayda. Laakiin markaas waxa weeyaan allaahulmustacaan xukunkeeduna dee waa waajib weeye. Sidoo kale markaa maxalka ay dhacdana waanu tegi doonaayo, waa awalka cibaadada weeye. Sidoo kale markaas waxa weeyaan allaahulmustacaan waa zamanka ay dhacaysa, waa xilliga. Kayfiyada iyo qaabkuna waa qaabka aynu u tegi doonno ee xubnaha qaabkaa loo weysaysanayo. Shardiguna waa shuruudaa ay leedahay weysadu haddii ay biyihii noqotay ee daahirnimadoodii iyo wixii la mida markaas allaahulmustacaan. Maqsuudka laga leeyahayna waa tamyiizu alcibaadati can alcaada weeye, cibaadada iyo caadada in la kala sooco. Waxaana nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam: inama alacmaalu binniyaati. Maxalka niyadu maxalkaasaa ugu dambeeye waa markaas waxa weeyaan qalbiga.
Oo markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan, qalbiga ayuu noqonayaa. Zamankuna waa awalka cibaadada, maxalkeeduna waa halkaa qalbiga in laga niyoodo weeye, oo wax lagu hadla maaha. Oo isla kitaabka Alfaraa'id Albahiya fii nadmi alqawaacid alfiqiya waa kaynu ku soo marnay: amaa maxaluhaa faqalbu naawi fii kulli qowlin bilaa munaawi, falaysa yakfi allafdu billisaani maca intifaa'iha min aljinaani. In lagu hadlaa markaa carqabka iyadoo qalbigii ka maqanna kuma filno. Waalqalbu wallisaanu xaysu ikhtalafa falyuctabar bilqalbi min gayri khafaa. Qalbiga waa in la fiiriyo, oo markaas waxa weeyaan qalbiga ayaa mar walba dee muctamada. Haddaba waxa weeyaan waxa u baahan halka uu yidhi markaa rafcu xadathin, xadadka waan garannay markaa, aw istibaaxati muftaqirin ilaa duhrin. Waxa uu yidhaahaa alimaamu Damiiri Najmulwahaajka, wuxuu yidhaahaa: kaadawaafi wa sajdati tilaawati washukri wa masi lmusxafi. Waayahay, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Qaala raximahu llahu tacaala, wuxuu yidhi: axaduhaa midkood waa niyatu rafci xadathin, xadadkan markaa iska koryeelkiisa in la niyoodo, ow istibaaxati muftaqirin, ama mid u baahan markaa bannaysashadii, ilaa duhrin, duhri u baahan, aw adaa'i fardilwuduu'i, weysada markaas waxa weeyaan faradkeeda, Allahu lmustacaan, gudashadeeda in la niyoodo. Yacni waxaad qalbiga ku qabanaysaa waa inaad markaa weysada waajibkeedii aad gudanayso, ama mayane e xadadaad iska koryeelayso, ama mayane e dahaaro uun aad niyoonaysa markaa. Waayahay, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Niyadana laguma hadlayo. Waman daama xadathuu, xadadkiisu qofka uu daa'imo, wadaalika tusaalihiina ka mustaxaadatin, islaantii dhabar furankuu ku dhacay oo kale weeyaane.
Wad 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 casharka ka
Waman daama, qofka uu daa'imo, xadathuhu, xadadkiisu uu daa'imo, ka mustaxaadatin oo kale weeye, islaantii dhabar furanku uu ku dhacay, kafaahu, waxaa ku filan niyatu listibaaxati, bannaysasho inuu niyoodo, duuna rafci, waxa weeyaan koryeel xadathuu iska koryeelo inuu niyoodo waxba loogama baahno, cala asaxiixi, marka wejka saxiixa, fiihimaa labadaba. Labadee? Waa fil istibaaxati waarafci. Tahniyadu fiihimaa halkaasee u noqonaysaa. Markaa wuxuu sheegayaa halkan qofku haddii uu markaa yahay daa'imulxadath, sida mustaxaadadii oo kale, salisulbawlkii oo kale, waxa weeyaan Allahu lmustacaan, ama salisulriixii oo kale, waxa ku filan niyatulistibaaxa, niyada uu niyooday markaas Allahu lmustacaan marka hore ee ah inuu markaa ku bannaysanayo. U fiirsa hadda, aw istibaaxati muftaqirqin ilaa duhrin, taa unbuu niyoonayaa markaa istibaaxadaas ee rafci niyoon maayo. Muxuuna u niyoonaya rafculxadathi? Dee xadadku ma isaga kor noqonayaba? Maxaa la niyoon? Ilaa marka la niyoonayo inuu xadadkaas ka kor yeesho waa markuu kor noqonayo. Xadadma ma kor noqonayaba, adoo weysadii ku jiruba socdaaba, soo maa? Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan, istibaaxadan baad niyoonaysaa, taas weeye. Marka cilladu waa sidaa. Cala saxiixi, markaa wejka saxiixa, fiihimaa labadaba markaas Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan, waana alqiyaasu cala tayamum bay yidhaaheen, gebagabaysiga. Oo gebagabaysigu waxay yidhaheen mubiix maaha ee waa raafic maahe, waa mubiix weeye bay yidhaaheen. Gebagabaysigu raaficulxadath maaha, laakiin waa mubiix weeye, kuu banaynaya. Kana waa sidaasoo kale yidhaaheen markaas Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Wejka markaas waxa weeyaan daciifka ah saxiixa ka soo horjeedaana wuu ansaxayaa weeye. Wej saddexaad bay fuqahada shaaficiyadu ku leeyihiin masaladano laa yasixu fiihimaa markaa, ee waxa waajiba bay wejkaasi uu leeyahay inuu jamciyo markaa rafculxadathi ama markaas waxa weeyaan istibaaxadii, markaa labadaa midkood inuu niyoodo markaa banaysashadii. Qaala raximahu llahu tacaala, waxa uu yidhi: waman nawaa, qofka niyooda, tabarudan, qabowsi, maca niyatin, niyo iyadoo lala qabo, niyada oo markaa muctabaratin la ictibaariyey markaa, jaaza cala saxiixi, way bannaan tahay.
Aw maa yundabu, aw maa shay buu niyooday yundabu loo sunneeyo lahu isaga wuduu'un weyso, wadaalika tusaalihii ka qiraa'atin oo kale weeyaane, falaa yacni markaas falaa yajuusu lahu ama falaa yujzi'uhu kaba gudayo fil asaxi wejka saxiixnimada badan. Waayahay, halkan wuxuu sheegayaa sheekhu raxmatullaahi calayhi, weysadaada haddaabad u niyootay ka waran inaad yar kululaydunoo waxoogaa qabowsi un aad u yar niyootay, bal hawshaa ka waran hadda. Waxa weeyaan haddaad hawshaa niyootay maca niyatin muctabaratin, niyo muctabara ah, oo niyada muctabara ana waxa weeye allahu lmustacaanu calayhi tuklaan niyatulwuduu iyo waxaad isku dartay niyatu tabarqud weeye, oo niyada muctabarada waa niyatulwuduu inaad la timaado weeye, jaaza cala saxiixi. Yacni waxaad kulmin kartaa waxa weeyaan inaad u wada niyooto weysadaadii tabarqudan iyo rafcu lxadathi, ama tabarqudan iyo istibaaxatu muftaqirqin ilaa duhrin. Waa la fahmay soo maaha? Intaasuu u jeedaa. Wamanna waa qofka niyooda tabarqudan qabowsi markaa maca niyatin lala qabo, niyada oo muctabaratin ah, mid la ictibaariyey waatee waa niyada markaas waxa weeyaan uu niyooday niyatulwuduu'e, jaaza calaa saxiixi, way bannaan tahay wejka saxiixa. Waa yahay, markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan calayhi tuklaan, oo markaa waxoogaa shaa'ibadaa iyo baraxaa galay waxba markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan dee ma yeelaysa markaa waxba. Arrinta kale ee wejka ka soo horjeeda saxiixa wuxuu leeyahay arrintaas sax maahoo tashriik wax qurba iyo waxaan qurbo ahayn, cibaado iyo keyrkeed. Kolka horena tamyiizu alcibaadati can alcaada baaba niyada lagu talagalay, adiguna caadi iyo niya iyo cibaadadaas ku dartay, waxba ma soconayaan buu leeyahay wejkaasi. Waayo allahu lmustacaan calayhi tuklaan, waxaan leenahay wejkaasi waa daciifoo tabarqudkani waaqicaaba ka markhaati ahoo wuu iska xasilayaaba kolka horeba, waa shay mawjuud ahaayoo niyootay uun, taxsiilu xaasil weeye, waxba kama bedelaya cibaadadii. Waayahay, waayo dee kolley iyo kolley tabarqudku wuu kuu xasili lahaaba. Halka uu yidhi markaa aw maa yundabu, yacni weysadiisibaa wuxuu u niyooday markaas waxa weeyaan weyso waajibaan ahayn ee markaas waxa weeyaan sunna ah, sida qiraa'atu lqur'aan oo kale, waxa weeyaan allahu lmustacaan cilmi uu akhrinayay oo kale, uma bannaano oo weysada noocaasa markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan calayhi tuklaan salaad ku tukan maayo. Warba la fahmay hadda sida uu leeyahay waxa weeye hadduu u niyoodo maa yundabu wax loo sunneeyo markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan, yacni ow nawaa biwuduu'ihi, weysadiisa wuxuu niyooday maa shay yundabu lahu wuduu'un, weyse loo sunneeyo, ka qiraa'atin oo kale weeye, qiraa'atu lqur'aan oo kale, falaa kama gudaysa markaa fil asaxi wejka saxiixnimada badan. Waayo waxa weeyaan qiraa'atu lqur'aan hadda labaa kala dugan. Kitaabka qaaditaankiisa haddaad u weysaysato waa weyse waajiba ayuu qabaa Shaafici, way ka duwan tahay iyana kaa qasmin taasi. Waa la fahmay soo maaha? Taasi waa weyse waajiba. Ee qiraa'atulqur'aankani yacni waa inaad dusha aad ka akhrida weeye, oo waa sunno dee in loo weysaysto. Xadiid haddii la akhrinayo, qur'aan haddii la akhrinayo, in loo weysaysto waa sunno weeye. Sababtaa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi innii la akrahu an adkura allaha wa ana calaa gayri tahaaratin, waxaan nacayaa inaan ilaahay xuso aniga oon daahir ahayn markaa, yacni aan weyse qabin. Ayib, haddaba markaas waxa weeyaan haddii uu qiraa'atulqur'aan ba maxaa loo jeedaa? Kitaabka qaaditaankiisi maaha, waa qiraa'o keliya. Haddii taa marka waa sunne uu niyoodo, waxa weeyaan kuma tukan karo salaadihii iyo oo weysadii waajibka ahayd kama gudayso. Sababtu maxay tahay? Waxa weeyaan waa mubaax marka horeba qiraa'adu xataa maca alxadathi. Saa darteed qasadkan aad u qasaday inaad u weysaysato markaas waxa weye qiraa'atu lqur'aan rafcu lxadathi ma samaynayso, lianna waxa weeyaan allahu lmustacaan calayhi tuklaan qaaciyadu waxa weeye yadkhulu alqawiyu cala adaciifi walaa cagsa, alqawiyu cala adaciifi buu galayaa walaa cagsa. Maalan weysada markaas sunnaha ayaa tawaajibkaa hoos tagi lahayd, laakiin tii waajibka ahayd ta sunnaha ma hoos tagayso. Si kale haddaan u dhigo, ta sunnaha taabic noqon lahayd, laakiin ta waajibkaa taabic ma noqonayso. Cilladu waa sidaas weeye. Waayahay, allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Marka waxa weeyaan allahu lmustacaan wejka kale ee saxiixa ah oo isaga laftiisu aan quwo yarayn wuxuu leeyahay maya, wuu ku xasilayaa markaas allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Sababtu waxa weeye markaa istibaaxatu muftaqirin ilaa duhrin ayuu ku bannaysay.
Istibaaxatu muftaqirin ilaa duhrina sunno iyo waajibba uu noqon karaa. Wejkaas saasuu leeyahay. Kolley sidaas weeye. Wallaahu aclam walcilmu cinda Allah. Aniga waxay la xoog badan in markaas waxa weeyaan haddii weyse sunno ah qofku weysaysto inuu waajib kale ku tukan karo. Qaala raximahu llahu tacaala, wuxuu yihi: wayajibu waxa waajibaya qarnuhaa in lala xidhiidhiyo biawali wajhi, wejiga markaa awalkiisa. Waqiila waxaa la yakfii, waxaba ku filan bisunnatin qablahu, sunno ka horaysa markaa. Walahu waxa u bannaan, allahu lmustacaan, tafriiquhaa inuu kala geeyo markaa niyada calaa acdaa'ihi, xubnihiisa uu ku kala geeyo, filasaxi, wejka saxiixnimada badan. Halkana wuxuu kaga hadlayaa zamanka iyo wakhtiga niyada lala imanayo. Waxaa lala imanayaa markaa waxa weeye waajibka ugu horeeya weysada, oo waajibka ugu horeeya cinda shaaficiyati waa markaa wejiga weeye, maadaama luqluqashadii iyo sandaahirsigii iyo agtooda uu sunno yahay markaa. Waayahay, allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Marka waa alasaxu cinda ashaaficiya weeye markaa in lala imanayo xilligaa wejiga uun. Amaa sunnaha ka horeeya wejbaa wuxuu leeyahay war mayane ee weysadii ma la bilaabayba way ku ansaxaysaa markaas, allahu lmustacaan calayhi tuklaan, lianna sunantaasi waxay tawaabicu tahay waajibaadkan markaa. Waxa weeyaan allahu lmustacaan walahu tafriiquhaa, markaa weysadii markuu bilaabayaba inuu markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan uu la yimaado. Sida sawaabkaana kolle waa sidaasoo khilaaf maadaamuu ku jiro sandaahirsiga lulashada ma waajibba mise waa sunne, ixtiyaadkuna uu yahay in markaa lala waxa weeyaan adu waajib ahaan aad ula timaado khuruujan min alkhilaafi, taa markaas waxa weeyaan inaad awalkeeda la timaado, sidaasaana qofkana u aslamsan oo waxaa laga yaabaa inuu wejiga markuu bilaabayo uu iloobaba, laakiin markan hore ee weysada uu soo bilaabayo ee uu soo fadhiistay inay markaas waxaa niyadaas uu u soo fadhiistay inuu weysaysto inay ku filan tahay. Waayahay, allahu lmustacaan walahu tafriiquhaa calaa acdaa'ihi fi lasaxi. Tanna waxa weeye tafriiqu niya calaa acdaa'ihi, oo waa maxay? Xubin walba inuu markiisa niyoodo, wejiga niyo markiisa niyo, qacmahana markooda niyo, madaxa markiisa niyo, lugaha markooda niyo, inaad xubin walba markiisa niyooto oo niyadii markaas waxa weeyaan jumlatan aad ula iman lahayd fii awal wuduu u qaybi markaas waxa weeyaan ajzaadii iyo acdaadii xubnaha ee weysada. Muqaabil asax wuxuu leeyahay ma bannaano warkaas, niyadaa la qaybinayaa, niyadu waa juz'un laa yatajaza, lama qaybin karo. Muqaabil asaxu sidaasuu leeyahay markaas, allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Waayo markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan niyada qaybinteedu dee markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan horta ma soo aroorin oo arrin markaas waxa weeyaan daliil ahaan horta u soo aroortay ma aha. Waa midda labaad ee asalku marka waa inaan la qaybinin markaas allahu lmustacaan calayhi tuklaan, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam inuuna qaybinin ayaa asala. Asalkaa marka waa in lagu socdo. Saxiixu markaas waxa weeyaan sidaa ayuu leeyahay markaa. Marka wejkaas muqaabilul asaxa oo saxiixa ayaa markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan ka soo horjeeda. Wej kalaa jira oo markaas waxa weeyaan isagu tafsiil markaa tilmaamaya, allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Ibnu Salaax wuxuu leeyahay raxmatullaahi calayhi cilo kalaa jirto oo waxa weeye niyadan labaadi niyadii horey burinaysaaba, oo waxay ka dhigan tahay marka hore waxa maadan niyoon, haddaadan niyoonna mayrigii wejiga waxba kama ansixin. Ya marka maxaaba khilaafkaabayna gelin, awalka hore aynu markaas waxa weeyaan baa lala imanin. Markaa mu'akida inay tahay baa laga yaabaa buu yidhi alimaam Qaadi Ibnu Shuhba kitaabkiisan Bidaayat Lmuxtaaj fi Sharxi Lminhaaj, inay mu'akido tahay baa laga yaabaa ee ma aha markaas waxa weeyaan mu'asisa. Marka waxa weeyaan allahu lmustacaan oo tafriiqu niya maba aha ee waa ta'kiidu niya sidaa in la yidhaaha. Markaa athaani, markaa ka labaadi waa rugniga labaad ee niyadii baan ka soo baxnay. Ghaslu wajhi, wejigiisa waa inuu maydho. Wa huwa wejigu maa bayna manaabiti ra'si, madaxiisu markaa waxa weeyaan allahu lmustacaan timihiisu halkay ka biqlaan ee qaaliban sida qaalibka ah, iyo wa muntaha lixyati, garhkiisu meeshuu ku dhammaado, intaa inta u dhaxaysa weeye, iyo waa xagga dhararka, iyo wamaa bayna udunayhi, labadiisa dhagoodii inta u dhaxaysa, oo markaa waxa weeye waxay noqonaysaa allahu lmustacaan ballarka taasina.
Fa minhu waxaa ka mida mowdicu lghamami baa ka mida jabhada. Mowdicu lghamam waa halka weeye, Allahu lmustacaan, jabhada timuhu ay ka soo biqlayaan, halkaasaa hamamka la yidhaahaa. Waayahay, Allahu lmustacaan, waa mowdicu ljabha. Wakada taxdiifu waxa lamida markaa weji simidii fil asaxi, wejka asaxaa. Taxdiifku waa waxaan qoorjarka inagu u naqaano weeye, oo markaas waxaa weeyaan inta timaha laga jaray wejigaa la xisaabinayaa, markaa sidaasaa la samaynayaa, ama halkan dhegta dabadeeda markaa timaha laga gooyey waa lasoo maydhayaa. Markaa mowdicu taxdiif waa sidaa fil asaxi. Lan nascataani, labadii sallaxyo iyagu kuma jiraan markaa. Wahumaa nascataankuna bayaadaani waa laba caddaan, yacni laba meelood oo bannaan. Yaktanifaani, bayaadka marna meesha bannaan baa loo isticmaalaa, marna caddaanka loo isticmaalaa. Bayaadaani waa markaas waxaa weye laba bannaan oo yaktanifaani, ilan qofku inuu madow yahay laga yaaba, caddaamona jirin. Yaktanifaani naasiyata, oo fooda markaa hareeraynaya. Qultu waxaan idhi saxaxa aljumhuuru, jumhuurta shaaficiyadu waxay saxiix yeeleen, jumhuurta shaaficiyadu u jeedaa, ana mowdica taxdiifi, meesha markaa timaha laga gooyey ee madaxa laga simay, min arqa'si, madaxa inay ka mid tahay. Wallaahu aclam. Halkan rukniga ama wejiga in la maydho, wejiga waa in xuduuddiisii la dhammaystiro, ballarka iyo dhararka labadaba. Dhararku marka wuxuu noqonayaa halkaa foodda, halkaa waa in laga soo bilaabo, deetana fooddii wax ka mid aad la soo maydhaysaa. Wa ilaa haddii kale oo foodda la soo maydhi waayo, shay waajib ka mid aad ka tagaysaa, oo inaad wax ka tagtaa laga yaabaa. Qaacidaduna waxa weeye maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajibun. Markaa waa inay wax taabtaan timihii. Haddaad tii aqoyaanku yuuna gaadhin timaha, qayb wejigii in la maydho ay waajib ahayd ood ka soo kacday ayaa jirta markaa. Waayahay, Allahu lmustacaan calayhi tukulaan. Kelimatu ghaslin waa muhallathu lghayn weeyi, oo bifatxi lghayni wa bidamihi wa bikasrihi way ku bannaan tahay markaas, Allahu lmustacaan. Addaqaa'iq cala alminhaajna saasuu yidhaaha Nawawi raxmatullaahi calayhi. Wa huwa maa bayna manaabiti ra'si gaaliban wa min muntaha lixyatihi, halkaa lafgareeda iyo markaas waxa weeyaan meeshay ku dhammaato, oo meeshay ku dhammaato waxaa laga wadaa intan dusha waad maydhaysaaye, xaggan hoose inaad maydho ayaan waajib ahayn, sidaa weeye macnuhu. Oo muntaha waxa weeye waa intan bannaanka ee muuqata weeye, laakiin gudaha inaan la gaadhin. Waayahay markaas, Allahu lmustacaan calayhi tukulaan. Wejigana de Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: faghsiluu wujuuhakum, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum. Markaas Allahu lmustacaan calayhi tukulaan. Markaa dhararku waa sidaa. Waxaa markaas waxa weeyaan ballarku uu noqonayaa labada dhagood inta u dhaxaysa. Labada dhagood xaggee la raacinayaa marka? Ma madaxaa la raacinayaa mise wejigaa la raacinayaa? Calaa khilaafin dib baan ka sheegi doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Waayahay, Allahu lmustacaan calayhi tukulaan. Haddaba wejigii waxaa ka mida mowdicu lghamam. Hamamku waa jabhada weeye, waa halkan ay ka soo baxaan, maxaan idhaahaa, timaha foodu weeye, waa halkaas waad raacinaysaa marka halkaa. Waayahay, Allahu lmustacaan. Wakada taxdiifu, taxdiifku waa weji simid weeye, waa waxa inagu u naqaana qoorjarka weeye, waa qoorjarka halka laga gooyey. Markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, timaha wejigaa la raacinayaa, sidaa weeye. Waa fil asaxi, wejka markaas waxa weeyaan asaxa ee Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Sidoo kale waxay u yaqaaniin markaa halkaa dhegta dabadeeda markaas waxa weeye timaha laga gooyey iyadana markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan. Haddaba muqaabil asaxa oo markaas waxa weeyaan saxiixa noqonaya isagu markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, wejiga waxba la raacin maayo ee madaxa ayuu ka mid yahay buu leeyahay. Meeshaas meeshaa laga gooyey markaa timaha laga simay madaxa ayay ka mid tahay buu leeyahay muqaabil asaxa oo saxiixa noqonaya. La nascataan waa labadii sallaxyo, labada sallaxyo in la maydha ee sidaa u galay markaa madaxa, maadaama madaxiiba uu ka sokeeyo, markaas waxa weeya waxba in la maydhaa waajib ma aha weeye. Allahu lmustacaan calayhi tukulaan. Sababtu waxa weeye, Allahu lmustacaan, halkan waxay leeyihiin qofka hadday bidaari halkan ka gasho, bidaartu waa laba qaybood: mid xaggan foodaba intay ka gasho dib utoo ilaa qadaadka dhammaysa, iyo mid markaas waxa weeyaan halkaa qadaadka markaa nasinta agteeda ka soo gasha, soo maaha? Marka haddayba bidaari xaggan ka gashay dhammayso, oo markaas waxa weeye ma waxaa la odhanayaa intaa bannaanaatay oo dhan maadaamay timahayna ku oolin wejiga ha la raaciyo miyaa la odhanayaa? Maya, Dee sallaxyaduna waa la mid bay yidhaaheen, markaa waa la xukun bay yidhaaheen. Waayo, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Marka la nascataan waa sidaa, laakiin ixtiyaadka iyo xalaal miiradku waa inaad maydho. Sababtu waxay tahay, waxaad dhici karta inaad qayb wejigii ka mida aad ka tagto, maadaamay xidhiidhsan yihiin sallaxyada iyo wejigii. Marka si ayna waxba aadan uga tegin, adoo ku dhaqmaya maa laa yatimu lwaajib ilaa bihi fahuwa waajibun, aduu iska maydh, ilaan laguu qabsan maayo inaad maydhay eh. Waayo, Allahu lmustacaan, waxay noqonaysaa uun inaad markaas waxa weeyaan aad badisay sunnadii iyo markaa qurqadii iyo markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan xubno garaysigii. Waxaa markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan calayhi tuklaan uu yidhi markaas Allahu lmustacaan wahumaa bayaadaani yaktanifaani nnaasiya. Haddaba jumhuurtu waxay saxiix yeeleen oo aimada shaaficiyadu ay u badan yihiin in markaa meesha laga gooyey timaha madaxa ay ka mid tahay, waana sida sawaabkaa. Limaada? Waxa weeyaan Allahu lmustacaan calayhi tuklaan, madaxa markii la xiiro, haddii xataa la mulukeeyo, ma wejigiibuu ka mid noqonayaa mise madaxiisiinbuu ahaanaya? Meesha timaha laga gooyena dee madaxeedan bay ahaanaysaa, ee wejigii ka mid ma noqonin. Sida markaas waxaa weeye kulliga ra'siguna wejiga uga mid noqonayn ayaa bacduhuna una wejiga uga mid noqonaynin. Qaala raximahu llahu tacaala, wuxuu yidhi: wayajibu, waxa waajibaya, ghaslu kulli, maxaan idhaha, hudbin, in markaa gal kasta iyo god kasta in la maydho. Hudbigu waa indhaha galalkooda weeyi. Wayajibu, waxa waajibaya, ghaslu kulli hudbin, in gal kasta iyo god kasta oo indhaha la maydho markaas ayaa waajibaya, Allahu lmustacaan. Waxaajibin, sunnayaasha kore waa kuwan markaa halkaa kore markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan timuhu ay ka soo baxeen weeye sunnayaashaa kore. Sidoo kale markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan iyadana wacadaarin, in hareedadii markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan la maydho, oo markaa waxa weeyaan labada haareed weeye. Wa shaaribin, shaaruftiina in la maydho markaas Allahu lmustacaan. Wa khadin, dhabankiina in la maydho. Wa canfaqatin, canfaqadana in la maydho, oo taa ay markaas waxaa farunuugta ay yidhaahaan Soomaalidu ama caananuugta bay dhaho halkaa weeye. Canfaqadu waa timaha yar ee bishinta hoose ku dhegsan weeye markaa. Waaye Allahu lmustacaan, shacaran, wejigii, shacaran wa basharan waxay la socotaa waa markaas waxa weeyaan wejiga, shacaran timaha iyo markaa wa basharan jirhkaba waa in la maydho, oo wejiga markaa waxa weeyaan la maydho, timaha iyo jirhkaba in biyaha la gaadhsiiyo. Waqiila, waxaa la yidhi, laa yajibu, waajibi maayo, baatinu canfaqatin, canfaqa markaa biyahan baa dusha lagaga shubi, canfaqada oo kahiifatin qara leh, oo markaa wuxuu wejkani leeyahay xukunkii garka ayaa la raacinayaa, oo garku hadduu yahay gar qarala oo kahiifa hadduu yahay, dusha in laga maydho unbaa waajibiye. Laa yajibu takhliilu, in la takhliiliyaa ma waajibayo. Kadalika alcanfaqatu, wejkani sidaasuu leeyahay markaa. Waayahay, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Qaala raximahu llahu tacaala, wuxuu ihi: wallixyatu, garhkii, in khafad hadday fuudaato, waaye Allahu lmustacaan, wadaalika tusaalihiina ka hudbin oo kale weeyaane. Wa ilaa haddii kale ha isagana markaa in la maydhaa ma waajibayo, xagga horey ku cadfan tahay. Walixyatu, garhkiina, laa yajibu, in la maydhaa ma waajibayo baatinkiisa, in khafad haddii uu fuudaado weeye, ka hudbin, sida markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan. Aan ku celiye, walixyatu, garhkii, in khafad hadday fuudaato, ka hudbin, waa markaas waxa weeyaan sidii indhaha galkoodii oo kale ayay u waajibi, maadaama soo marnay wayajibu ghaslu kulli hudbin, sidaasoo kale u waajibi oo halkaasay kula mid tahay. Wailaa in lam yakun markaa khafiifan, hadduuna fuudaynuu kahiif yahay, falyaqsil daahirahaa, daahirkeeda uu markaa ha maydho. Wa fii qowlin laa yajibu, ma waajibayo, gaslu khaarijin, wixii ka baxsan in la maydho, can ilwajhi. Ayib, halkan wuxuu ku sheegayaa garhku waa laba qaybood, inuu gar weyn oo qarala uu yahay markaa, oo markaas waxa weeyaan inuu yahay gar khafiifa. Waxaa lagu garanayaa baynu horey u soo sheegnay, qofka ku hortaagan haddii uu jirkaa ka dhaxarkayo waa khafiifaan niri, soo maaha? Hadduuna ka dhaxarkayna waa kafiif weeye. Haddaba garhkaa khafiifkaa in gudihiisa iyo baatinkiisaba la maydho ayaa waajibaya, oo macnuhu wuxuu noqonayaa walixyatu.
Garhkiibaa waajibi, wayajibuda horey ku cadfan tahay oo waa maxay? Wayajibu gaslu kulli hudbin waxaajibin wacadaarin wa shaaribin wa khadin wa canfaqatin shacaran wa basharan iyo walixyat, intuba way waajibayaan in la maydho. Waa goormase garhka? In khafad ka hudbin bayna kula mid tahay markaasoo sida u waajibaya indhaha galkooda in loo maydho ayaa markaa tan ay u waajibaysaa. Wa ilaa yacni marka waa in lam yakun khafiifan, haddayna garhkuuna ahayn khafiif oo kafiifuu yahay, falyaqsil daahiraha, dusha un dee ha laga maydho. Waayahay, allahu lmustacaan calayhi tuqlaan. Oo takhliilkii marka waajib markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan, ma noqonayo. Wa fii qowlin, haddaba qowl Shaafici waa kaasoo sidaas u kala qaaday markaa, waana qowlka muctamadkaa. Qowl kale oo Shaafici masalada uu ku leeyahay raxmatullaahi calayhi ayaa wuxuu yahay markaa laa yajibu gaslu khaariji can alwajhi, oo markaa waxa weeye wixii wejiga ka baxsan in la maydho waajib noqon maayo. Maxay ka dhigan tahay? Garhku ama khafiif ha noqdo ama kafiif ha noqdo, laa yajibu in la maydhaa ma waajibaysa isaga aslanba. Waad fahanteen soo maaha? Marka qowlna waa qowlkaa tafsiilka geliyey, qowlna waa qowlkaa markaas waxay idlaaqay aslan ma waajibaya yidhi markaa. Waayahay, allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Athaalithu, kan saddexaad, athaalithu markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Midda kale dee wuxuu yidhi qowlkan wuxuu ku cilaynayaa maxal fardigii oo wejigaabuu garhku ka baxsan yahay. Waayahay, allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Athaalithu, kan saddexaadii waa qaslu yadayhi, labadiisa qacmood inuu maydho, maca mirfiqayhi, labada jiqliyadoo lala qabo. Ee fain qudica, haddiiba la gooyo markaa Ilaahayna wuxuu yidhi waydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayni. Fain qudica, haddiiba la gooyo, bacdu markaa bacduhu barkii, oo markaa waxa weeyaan, allahu lmustacaan, waxaa laga gooyey qofkii yacni intii waajibaysay barkeed, wajaba waxa waajibaya gaslu maa shay in la maydho baqiya hadhay, aw amase min mirfiqayhi, labada jiqil baa lagu gooye, farqa'su cadmi alcadudi, halkaa markaa jimta ah lafteeda afkeeda ayaa madaxeeda ayaa la maydhaya cala almashhuuri, qowlka mashhuurka, aw fowqihi aw fowqa almirfaqi, jiqilka korkiisaaba lagu gooyey, nudiba baaqii cadudihi, waxaa la sunneeyaa inuu maydho jinta inta soo hadhay. Halkan maydhiga markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan, qacmaha la maydhayo ayaa waxaa inuugu sugan afar suuro. Afartaas suuro ayuu halkan ku sheegay. Asuuratu aluulaa waxa ay noqonaysaa qofku dee inay qacmihiisii u dhammaystiran yihiin. Mar hadday u dhammaystiran yihiin labada jiqil, waa inuu soo maydho oo markaa iyo wixii ka hooseeya, oo markaa waxa weeyaan ilalmirfiqayni. Aayaddan ilaadu macnaheedu waa maciyo weeye, oo macal mirfiqayni ayuu macnuhu noqonayaa. Taa waa la fahmay soo maaha? Dayib, suura waa taas weeye. Suurada labaadi gacantii baa la gooyey markaa, laakiin waxaa lagu gooyey markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan, halkaa dhexda, oo tusaale ahaan qofkani kaba soo qaadee halkaasaa lagu gooyey oo gacantaaba go'anba, intan soo hadhay unbaa la maydhayaa maxal fardiga, wax kale lagu dari maayo. Jiqilka iyo inta soo hadhay unbaa la maydhaya. Halkaa marka lagu gooyo intan iyo jiqilka unbaa la isla maydhayaa. Suurada labaadna waa taas weeye. Asuuratu markaas waxa weeyaan thalitha waxay noqonaysaa mirfiqa, halkaa jiqilkaaba lagu simay oo lagu gooyey. Markaa eeg, jiqilku iyo jinta wax u dhexeeyey ma jirin, way ishayeen sow maaha? Idan inta soo hadhay afkeedu maxalul fardigii bay galaysaa. Afka inaad ka maydha marka waajib bay noqonaysaa. Waad fahamta soo maa? Markay sidaa noqoto jintii oo intanoo malaasan ay noqoto, xaggan korona maxaa ah? Jintii soo maaha? Afkan waa inaad sidaa uga maydho, leanna afkani wuxuu ku xidhiidhsanaa maxalul fardigii. Idan maxalul fardigii buu ka mid yahay, waa waajib. Waa la fahmay soo ma? Asuuratu araabica waxay noqonaysaa warmee halkaasaa laguu gooyo jintaba, jiqilka korkiisaa laguu gooyeyba. Idan maxalul fardigii markii la goynayo waxba lagama reebin, waajib ma aha in la maydho markaa jinta inta soo hadhay, laakiin waa sunno weeye. Waayahay, waayo waxa cilladu ay tahay maxalul fardigii waxba kama baaqi ahaba, maxalul fardigii waxba baaqi kama aha markaas, allahu lmustacaan. Maxaa marka loo sunnaynayaa? Waxaa loo sunnaynayaa laba cilo. Cilo waxa weeye waa cillo ay fuqahadeennu tilmaameen oo ah xubin xubnahaaga ka mida oo dahaaro ka maran waa inuuna jirin. Taasi waa middaa. Arrinta kale waxa weeye aynu ku cilayaynaa, kolka horeba soo ma odhan Abu Hurayra radia allahu canhu: "Faman istataaca minkum an yutiila qurqatahu falyafcal"?
Idan in kor loo dhaafiyo jiqilka sow kolka horeba sunno ma ahayn, calaa sabiil istixbaabkii baaqi ku sii tahay. Jinta in lala soo maydho kolka horeba istixbaabkii ay ahayd ayay baaqi ku sii tahay. Waa yahay taa marka waa middaa qaybtan soo hadhay maxalulfardiga in la maydho waxa waajib ka dhigana waxa weeye qaacidadu almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur, saas weeye. Allahu lmustacaan wa calaa xaddi qowlihi tacaala fattaquu llaha ma stadactum. Alraabicu kan afraadi waa musamaa masxin, masxi wax lagu magacaabo inaad la timaado oo libasharati ra'sihi madaxiisa jirhkiisa u sugnaaday. Waayahay allahu lmustacaan. Aw amase shacarin timihii fii xaddihi xadkii madaxana ku sugan fii xaddi ra'si. Walasaxu wejka saxiixnimada badan jawaasu ghasli in la maydha inay bannaan tahay weeyi, wa wadculyadi qacanta in la duldhigo bilaa madin iyadoon lagu jiijiidin. Haa, waa wamsaxuu biru'uusikum weeyi, madaxiina markaa masaxa. Haddaba wuxuu yidhi allahu lmustacaan masxigaa waxa kaagaga filan aqalu maa yaqacu calayhi alismu oo ah musamaa masxinuun bes ayaa kaagaga filan, oo waxa weeye allahu lmustacaan inaad wax ka mida un masaxdo. Haddii markaa uu madaxii tima ayna ku oolin waa inaad wax ka mida un masaxdo, oo ninka xataa lowxiirka ah madaxa dee dushiisa musaa u marinayaa. Waxaa la mida markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan timaha hadday dee ku yaalin oo timihii dushaad ka masaxaysana tin baa kaagaga filan xadka madaxaan ka baxay markii sidaa loo soo jiido. Taa waa masaladaas marka allahu lmustacaan wa calayhi atuklaan. Wal asaxu jawaasu ghaslihida intaanan gaadhin masalada markaa madaxa barhkii in la masaxo, in la wada masaxaa inay sunno taan u tegi doonaa, laakiin khuruujan min alkhilaafi maadaama qaacidadu ay tahay alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun, madaxa waa in la masaxo min xaysu daliilna dee iyadaaba xoog badan markaa. Waayo allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Halkana markaas waxa weeyaan ba'da dee culimmada qaar baa tabciidiye ka dhigay, aada ugu noqon mayno horeynu uga soo hadalnay, oo waxay yidhahaan wamsaxuu biru'uusikum, yacni bacda ru'uusikum weeyaan oo ba'da tabciidiye ah bay yidhaaheen. Asawaabu laakiin fii luqati alcarab ba'du tabciidiye maba noqotaba, oo waxa weeyaan macaaniday faa'iidaysa ka mid maaha aslan. Waayahay allahu lmustacaan lilfaa'ida aan ugu celinayaa, horena waan idinku soo sheegay haddii luqada carbeed alkitaabu ama wa filkitaabi layska yidhaha kitaabkee loo jeedaa siiba weyhi soomaa kitaabkiisa, dee ba'du inay tabciidiyo faa'iidaysa 15 meelood oo kitaabkiisa ka mida buu ku inkiray uu yidhi waxba kama jiraan. Marka waxa weeyaan luqa ahaan aslan ma faa'iidaysaba. Aynu ka soconna markaas wuxuu yidhi marka allahu lmustacaan walasaxu jawaasu ghaslihi inuu maydho weeye. Ba'dan haddaa aayadda ku sugan maxaa la odhanayaa? Ilsaaq weeye, waa lilsaaqi, ilsaaq bay faa'iidaynaysaa. Jawaasu ghaslihi in la maydho ayaa markaas waxa weeyaan bannaan. Muxuu ka wadaa jawaasu ghaslihi? Waxa weeye madaxii waad maydhani waxaanad u niyooni masixii iyo markaas waxa weysadii baad u niyoon, waana kugu filan tahay. Oo yacni masxi baa la sheegay, maydhi baadu haddaad u beddesho ood madaxa inaad maydhato aad u baahnayd, deetana markaas waxa weeyaan aad maydhatood u niyooto inay markaas waxa weeyaan weysadii ay tahay, waa sax weeye ood israacsataba. Masxigiina waad la timid, dee wax dheeraadana waad ku darsatay un dhibaato ma leh. Waayo allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Wa jawaasu wadci lyadi bilaa madin, gacantaadoo qoyan haddaa saa u duldhigtana adoon saa ugu jijibinba way kugu filan tahay. Waaye marka waa sidaas allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Kolley masaladanna aqwaal baa ku sugan ilaa saddexa. Markaa madhabka Shaafici baa sidaas aqalu maa yaqacu calayhi alismu, laakiin markaas waxa weeyaan Abu Xaniifana rubuc buu qabaa, rubuc afar meelood oo meel. Laakiin madhabka Maalik iyo Axmed iyo ay qabaan baad moodaa daliilkeenu uu dhow yahay oo ah in markaa madaxa dhan la masaxo. Alkhaamisu markaas waxa weeyaan ka shanaadi waa ghaslu rijlayhi, labadiisa lugood inuu maydho weeye, maca kacbayhi labada anqow ama labada kuraamood lala qabo. Waayahay allahu lmustacaan calayhi tuklaan asaadis oo wa arjulakum ila alkacbayni, lugihiinana maydha ila alkacbayni maca alkacbayni weeye allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Haddii la akhriyo wa arjulikumna waxaa loo jaray keliya markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan calayhi tuklaan waa mujaawarada. Waxaa kale oo dhici karta in la yidhaaha dee markaas allahu lmustacaan dee macnan uguma cadfana ee lafdan bay ugu cadfan tahay. Waaye allahu lmustacaan.
Asaadisu kan lixaadii isaguna markaas waxa weeye tartiibuhu, qaabkaa in loo tartiibiyo haakadaa sidaa lasoo tilmaamay. Waayahay, waxaa jira markaas allahu lmustacaan tartiibtaa jumlatan weeye. Tartiibtu marna waa tafsiilan, marna waa jumlatan. Tafsiilan markay tahay sunno weeye, waajib maaha, oo waa maalan midigta iyo bidixda in midigta la horeysiiyo waa sunna taasi. Laakiin jumlatan inuu wejigu horeeyo, madaxuu ku maxaan idhaha, qacmuhu ay ku xigaan, madaxuu ku xigo, luguhu ugu dambeeyaan, tartiibta noocaasa weeye. Waana siduu nabigu weysaystay calayhi salaatu wasalaam, waana sida rabbi uu isku daba dhigay weeye. Waayahay, walow iqtasala hadduu maydho muxdithun miday weysadu ka jaban tahay oo maydhi waajiba ayuu markaas waxa weeyaan maydhay, aan ku celiya halkaa cafan. Walow iqtasala, maydhiga waajibka waa soo socdaay, hadduu maydho markaa muxdithun miday weysadu ka jabtay, xadath asqara weeye. Waayahay, markaa falasaxu wejka saxiixnimada badan an lahu in amkana haddayba suuragal u tahay taqdiiru tartiibin, tartiibin la qadaro, wadaalika tusaalihii bian qadasa waa inuu mukhuurto oo kale weeyaane oo makatha uu ku nagaada saxa way ansaxaysaa, wailaa haddii kale falaa ma ansaxayso. Qultu waxaan idhi al asaxu wejka saxiixnimada badan asixatu weeye bilaa mukthi nagaadi la'aan, wallahu aclam. Waxa weeye ninbaa allahu lmustacaan xadathu lasqar lagu lahaa, deetana markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan wuu maydhay, waxaana markaasuu niyooday inuu xadath iska kor yeelayo, xadath inuu iska kor yeelayo ayuu niyooday markaas allahu lmustacaan. Mayana waxa uu niyooday janaabo inuu iska kor yeelayo. Haddii markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan oo markaa uu ku khaldamay taadee oo khata weeye, oo maalan isaga oo weyse u baahan buu maydhi niyoodayba, hadday dhacdo markaa waxa weeyaan allahu lmustacaan oo maalan ka soo qaad ceel meeshana unbuu mukhuurtay aayar, weysena uu u baahnaa, barkad buu mukhuurtay. Alimaamu Raafici raxmatullaahi calayhi waxa uu isagu yidhi markaa wejka asixii waxa weeye, walow calaa khilaafi almukhtaar uu sheegay masaladan, haddii ay suuragal tahay qadar tartiibtii uu ka gaadhsiin lahaa uu ku nagaaday way ansaxaysaa, oo in yar buu ku nagaaday, intaasina waa in weysada tartiibteedii la dhammaystiri kari lahaa. Marka waxa weeyaan allahu lmustacaan waa sax weeye weji asaxa, laakiin waxa weeye mukhtaar sida dee uu u sheegay weeye Nawawi o waa kan muqadamada ku soo marnay masaa-isha qaarkood calaa khilaafi almukhtaar inuu Raafici u sheegi doono inuu ku nagaado waxba laazim maaha, inuu ku nagaado waxba laazim maaha. Waxa uu yidhi markaas allahu lmustacaanu calayhi tukulaan, waayo tartiibtu dee way u xasishay markaa xadadkiina wuu niyooday, laakiin waxaa shardiya markuu meeshan mukhuuranayo inuu weysadii niyoodo ama xadadkii inuu iska koryeelayo waa inuu markaas waxa weeyaan niyoodo. Muqaabilu asaxoo saxiixana wuxuu leeyahay ma ansaxayso, lianna tartiibtaasi taxqiiqi maaha, waa taqdiiri weeye. Alasluna waa cadamu tartiib, walaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaana. Inay tartiib meesha xasilaysana waa sifa caarida weeye, walaslu fi sifaati alcaaridati alcadam. Waayahay, allahu lmustacaanu calayhi tuklaan wuxuu yidhi walow iqtasala hadduu maydho muxdithun miday weysadu ka jabtay falasaxu wejka saxiixnimada badani annahu in amkana hadday suuragal u tahay taqdiiru tartiibin, tartiib in la qorsheeyo, in la qadaro, bian qadasa waa inuu mukhuurto wamakatha uu nagaado, sax way ansaxaysaa, wailaa falaa ma ansaxayso. Qultu waxaan idhi haddaan noo wahay alasaxu wejka saxiixnimada badani asixatu weeye bilaa mukthi nagaadi la'aan, isagoon waxba ku nagaanin, wallahu aclam. Oo wuxuu ay ku cileeyeen waxa markaas waxa weeyaan allahu lmustacaanu calayhi tuklaan xadathul akbarka oo janaabada maalan ah qofka qaba haddii uu niyoodo mayrigii kabacdina uu mukhuurto barkadii, dee waxay ahayd arkaantu labadaa un anniyatu wa tacmiimu almaa'i biljasadi, soo maaha? Wuuna ku caam yeelay, way ku filnay, soo maaha? Min baabi owlaa waxaa xadathul asqarkiina inay ku filan tahay. Waayo allahu lmustacaanu calayhi tuklaan tartiibtuna waa muqadar bay yidhaaheen. Wa sunanuhu weysada sunnayaasheedu asiwaaku weeye caday. Waayahay allahu lmustacaan oo xadiidkii waxaa daliilu ah saxiixa Bukhaari min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu wa ardaah, lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli wuduu'in. Cardan ballar inuu u cadaydo oo sidan inuuna u cadayn dhararkaase ballarkaa inuu u cadaydo sidaa yidhaaho. Xadiid daciifa ku soo arooray.
Waad fahamtay soo maaha? Cardanna waa min ziyaadaatihi cala almuxarar weeye. Bikulli khashinin, shay kasta oo adag. Bikulli khashinna waa min ziyaadaatihi cala almuxarar weeye iyaduna. Waayo, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Xadiidka markaad cadaynaysiin ballar u cadayda waa daciif weeye, ma sugna isagu. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan calayhi tuklaan, laa usbucihi, fartiisa ku cadayn maayo, fil asaxi, wejka saxiixnimada badan. Haa, markaa farta ma lagu cadayan karaa? Waayo, Allahu lmustacaan, fartiisa mayana ee markaa ku cadayan maayo. Laakiin waxay yidhahdeen farta labaa loo qaybin, far munfasilaa inay tahay iyo far mutasila ah. Far ka go'an oo meel taalla inuu soo qaatay iyo far mutasilo isaga la xidhiidhay inay tahay. Farta laga hadlayo waa mutasilada bay yidhaaheen. Amaa munfasiladu waxa la isweydiinu ma Daahir baa mise waa najaaso? In qulnaa dahaaratiha, haddaan idhaahno waa Daahir, wuu ku cadayan karaa. Haddii aan idhaahno Daahir maahana, kuma cadayan karo. Waayo, Allahu lmustacaan, wejka asaxee shaaficiyaduna waxay qabaan markaa inay Daahir tahay dee laguna cadaynayo markaas, Allahu lmustacaan. Waaye asawaabu laakiin inaan lagu cadaynayn weeye, waa lixurmatiha farta munfasilada. Aasitaankeeduna waa sunno weeye. Laa usbuucihi, markaa fartan mutasiladaa ka waran, markaa ma ku cadayn karaa mise kuma cadayn karo? Fil asaxi, wejka asaxuu sheegay. Maxaa ka soo horjeeda? Muqaabilka soo maaha oo saxiixa. Marka saddex wej bay laakiin fuqahada shaaficiyadu ku leeyihiin. Wej waa wejkay noo yaallo asaxa, oo waa maxay? Inuuna ku cadaynaynin. Wejka labaadna waa wejka saxiixee ka soo horjeeda oo odhanaya markaas waxaa weeyaan Allahu lmustacaan yaxsulu, cadaygu wuu ku xasilayaa markaa. Wejka saddexaadina waa wejka odhanaya markaas tafsiilka ah. Waayo, Allahu lmustacaan, marka yaxsulu walaa yaxsulu soo laba wej maaha. Wejka saddexaadna waa tafsiilo, in lam yajid hayraha, hadduuna helin wax kale ayuu ku cadayan karaa markaa. Wain wajada hayraha, hadduu hayrkeed helna laa yaxsulu. Saas weeye, Allahu lmustacaan caleyh tulaan. Wejkaa tafsiilkaa Alimaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi kitaabkiisa Almajmuuc fii sharxi Muhadab sidaasuu doortay wejka tafsiilkaa, oo wuxuu yidhi wuu ku xasilayaa hadduuna helin wax kale, hadduu wax kale helayana kuma xasilayo markaas, Allahu lmustacaan. Laakiin kitaabkiisa Atibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aan muuna tafsiilkaa faraha badan iyo khilaafkaa ma gelina, inuu ku xasilaysa buu sheegay, cadaygu inuu ku xasilayo. Waayahay, markaas Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Ee adkaarkana sidaasi ku dhow wuu tilmaamaa. Ansocda markaas, Allahu lmustacaan. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, lisalaati, salaadii loo cadaydana waa la sunneeyaa iyadana markaa. Oo markaas waxaa weeya nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lowlaa an ashuqa calaa ummati laamartum bisiwaaki cinda kulli salaatin. Wa tagayuri lfami, afku markuu isbedelana iyadana markaas waxa weeyaan waa loo sunneeyaa. Walaa yukrahu, lama karaahaysa qof marnaba, ilaa lisaa'imi, kii soomanaa mooyaane, bacda azawaali, cadeeddu markay zuusho ee samada bartankeeda ay ka zuusho. Halkaa laa usbucihi, halkaas laa usbucihi fi lasaxi wa min ziyaadaati cala almuxarar. Wa tagayuri lfami, afku markuu isbedelo. Walaa yukrahu, looma karaahaysa, ilaa lisaa'imi, kii soomanaa mooyaane, bacda azawaali. Waayo, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Haddaba markaas waxa weeyaan halkan Nawawi raxmatullaahi calayhi wax ikhtiyaara muuna samaynoo muuna dooranin, laakiin kutubtiisa qaar ka mida si kalu doortay, oo waxa weeye inayna markaa xataa ka sooman bacda zawaal, gelinka dambe, inaan loo diidayn inuu cadaydo, ayna karaaho ahayn. Amaa xadiidka ay u daliishadeen fuqahadu, lakhaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmiski, khaluufkaasi waa uumiga caloosha ka soo baxaya ee luunka ilkaha ku yaalla ma aha. Ee sidaasaan sawaaba, waana qowlka jumhuurta alaimatu halaatha ay ku tegeen, Maaligi iyo Axmed iyo Abu Xaniifa ay ku tegeen weeye. Waayahay, kitaabkii hore ee kitaabka alifyadii zubadkana waa kaynu ku soo marnay: ama stiyaaku saa'imin bacda azawaal fakhtiira lam yukrah wayaxrumu alwisaal. Watasmiyatu awalahu, waxa sunnaa markaas waxa weeyaan in la magacaabo awalahu, awal wuduu'i, waysada marka ugu horeysa eed bilaabaysa bismi illaahi inaad tidhaahdo. Iyadana xadiidkii waxa daliilu ah markaas, Allahu lmustacaan, tawada'uu bismi illaah, Nasaa'iyaa wariye, waana saxiix weeye xadiidka. Markaas waxa laa wuduu'a liman lam yadkur isma Allaahi, ee weyse uma jirto qofka aan maxayna bismillah aan dhihine. Abu Daa'uud iyo markaas waxa weeyaan ay wariyeen ayaa isna daliilu ah. Warqaajixu xadiidkaasina waa Xasan.
Waayo, Allahu lmustacaan, adnaa darajaati ee fain taraka hadduu ka tago basmaladii, fa fii ahnaa'ihi, intuuna markaas waxa weeye uu ku dhex jiro ayuu la imanayaa markaa. Fa fii ahnaa'ihi oo xadiidka Abu Daa'uud yaa daliil oo idaa akala axadukum falyadkur isma Allahi tacaala, fain nasiya an yadkura isma Allahi tacaala fii awalihi falyaqul bismi illah awalihi wa aakhirihi. Hee, xadiidkaasi waa cunitaanka, weysadana waa looga qiyaas qaadan bay yidhahaan qiyaasan. Waayahay, tagitaankan camdan hadduu uga tegay ka waran? Camdan hadduu uga tegay ka waran? Markaas Allahu lmustacaan caleyhi tuqlaan. Camdan hadduu uga tegayda waxba la iman maayo, walow kalaamka sheekhu uu caam yahay, laakiin markaa nisyaana. Wagaslu kafayhi, labadiisa kafinuu maydho ayaa sunnaa. Ee fain lam yatayaqan, hadduuna yaqiinsan duhrahumaa inay daahir yihiin, fain lam yatayaqan aan idhaaho, hadduuna yaqiinsan duhrahumaa inay daahir yihiin, kuriha waxaa loo karaahaysaa kamsumaa inuu mukhuursiiyo fil inaa'i, weelka inuu mukhuursiiyo waa loo karaahaysaa, qabla qasliha, intuuna maydhin ka hor. Halkaa markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Waxay ka cabireen qaarkood fuqahada Shaaficiyadu waxa weeyaan fain kaana qaa'iman min annawmi kuriha kamsuhumaa, hadduu hurdo ka soo toosay inuu mukhuursiiyo ama weelka geliyo ayaa loo karaahaysaa. Waayahay, fi linaa'i, weelka, qabla gaslihima, intuuna maydhin ka hor, oo nabigu wuxuu yidhi: ida stayqada axadukum min nawmihi falaa yaqmis yadahu fi linaa'i xataa yaghsilaha halaaan, fainahu laa yadri ayna baatad yadahu. Waa xadiidkii markaa saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim. Walmadmadatu, luqluqashada, iyo walistinshaaqu, sandaahirsuguna waa sunno weeye. Waayo, Allahu lmustacaan, calaa aqwaalin arbaca, afar qowl baa ku jira qowlka Shaaficiyada sida. Waladharu, qowlka muuqaalka badani waxa weeye ana faslahumaa, in la kala saaro ayaa markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan sunna ah, ayaa fadli badan, ayaa afdalu fadli badan idhaahe. Uma lasaxu, wejka saxiixnimada badani, yatamadmadad waa inuu luqluqdo bikarfatin, hal qaadasho, halaaan, saddex jeer, uma yastanshiqu biukhraa, uu ku sandaahirsada mid kale, halaaan, saddex jeer. Wayubaaliqu markaas waxa weeyaan wuu ku xeel dheeraanayaa fiihimaa, labadoodaba markaa, hayru saa'imi, kii soomanaa mooyaane. Fiihimaa waa fi lmadmadati walistinshaaqi. Ayib, halkan waxaan nidhi afar qowl baa ku sugan. Markaas waxa weeye qowlka odhanaya dhammaa in la sandaahirsiga iyo luqluqashadana waajib yihiin baana min xaysu daliil xoog badan, laakiin markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan waa sunna buu yidhi. Waladharu ana faslahuma afdalu. Waa maxay? Waxa weeyaan Allahu lmustacaan saddex qaadasho in lagu sandaahirsado, saddex qaadashona lagu luqluqdo oo sidaa loo kala saaro ayaa afdalu fadli badan. Waayahay, Allahu lmustacaan, waa qowlka adharka ah buu yidhi. Markaa haddaba uma alasaxu, fadligaasee afdalkaasee farac ka tahay, innagoo afdalkaa ku soconno oo fasliga ah, waxa asaxa cinda Shaaficiyati oo khilaafka marka hore uu sheegay baa khilaaf qowliya ah, khilaafkan dambuu sheegayana waa khilaaf min asxaabi ulwujuuha oo wejhi ah. Uma lasaxu, wejka saxiixnimada badan, yatamadmadu weeyi bikarfatin halaaan, saddex jeer inuu u soo qaado luqluqashada marka bikarfatin qaadasho, halaaan, saddex jeer, uma yastanshiqu biukhraa halaaan. Oo waxa weeye Allahu lmustacaan caleyhi tuklaan wuxuu u jeedaa intuu markaas waxa weeyaan soo qaada mid ayaa wuxuu samaynayaa wuu ku luqluqani markaas Allahu lmustacaan, haddana wuu ku luqluqan, haddana wuu ku luqluqan saddex, haddana mid kaleu soo qaadiyo uu ku sandaahirsadan, haddana uu ku sandaahirsan saddex. Muqaabilu asaxu waxa weeye fasliga ayaa markaas waxa weeyaan fadli badan oo bihalaatin buu ku sandaahirsan, bihalaatinna wuu ku luqluqanayaa. Marka yayna iska dhikin dhexgalin. Halka hore adharku waa ana faslahumaa afdalu, soo maa? Oo saddex in loo soo qaato luqluqasho, saddex kale oo sandaahirsan in loo soo qaato. Waan isla fahnay, soo maa? Umana saxudaan baa u baahan inaad fahantiin. Asaxan waxa weeye soo qaada hal mar, saddexdiiba u qaybi xabaddaad soo qaadatay, haddana hal maroo kale soo qaado, saddexdii sandaahirsiga u qaybi. Waayahay, Allahu lmustacaan calayhi tuqlaan. Asaxa muqaabilkiisoo saxiixa wuxuu leeyahay war maya, saddexna usoo qaad oo sandaahirsigii saddex jeer usoo kala qaad, luqluqashadii saddex jeer usoo kala qaad, waa saxiixa. Asaxan inoo yaalee manduuqiina muxuu leeyahay? Maynay hal baa la soo qaadiyo, saddex baa sanka loo qaybin, haddana hal baa la soo qaadiyo, saddex baa luqluqashada loo qaybin. Wayubaaliqu markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan calayhi tuklaan wuu ku xeel dheeraanayaa fiihimaa labadaba luqluqashada iyo sandaahirsiga hayru saa'imi, kii soomanaa mooyaane. Waayahay, kii soomanaa hayrkii ayaa ku xeel dheeraanaya.
Oo nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: wabaaliq fi listinshaaqi ila an takuuna saa'iman, ama idaa tawada'ta faabliq fi lmadmadati walistinshaaqi maa lam takun saa'iman, haddaadan soomanayn. Xadiidka Axmed iyo Ibnu Xibaan ayaa soo saareen, waana saxiix weeye. Wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi buu yihi Nawawi, aladharu, sida fadli muuqaalka badani, waa tafdiilu ljamci, in la jamciyaa inay fadli badan tahay markaa bihalaai qurafin, saddex qaadasho oo yatamadmaduu luqluqanayo min kullin mid kasta, uma yastanshiquu ka sandaahirsanayo. Oo tanna waa maxay? Wuxuu leeyahay waxaa fadli badan in la jamciyo oo tafsiilka jamcigaa ka fadli badan. Oo see fadli badan? Waxaan soo qaadayaa markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan, hal mar luqluqashadii iyo sandaahirsiga baan u qaybin. Haddana mar labaad baan soo qaadiy oo luqluqashadii sandaahirsiga baan u qaybin. Haddana mar saddexaad baan soo qaadiy oo luqluqashadii sandaahirsiga baan u qaybin. Sidaa in lagu jamciyey. Marka saddex jeer baan soo qaybiyey, waana u qaybiyey. Marka saddex jeer baan soo qaadaan ujeedaa. Intaasaa fadli badan, wallahu aclam. Wa tahliithu lghasli, maydhiga in la saddexeeyo xubnaha, walmasxi iyo masaxa. Masaxa in la saddexeeyo waa markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan calayhi tuklaan, sawaab ma aha. Waa masale markaas waxa weeyaan khilaafsan weeye daliilka markaas, allahu lmustacaan. Waxa weeye xubnaha kale unbaa la saddex saddexaynayaa. Markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan calayhi tuklaan, waana sida jumhuurta ay qabaan in masxu hal mar keliya uu yahay. Shaafici baa wuxuu ku tegey in saddex jeer madaxa la mariyana inay sunno iska noqonaysa markaas, allahu lmustacaan. Kolley Abu Daa'uud baa wariyey, laakiin axaadiida saxiixeynka ee weysadu waxay tilmaamayaan nebigu hal mar inuu masaxay. Marka waxa weeyaan, allahu lmustacaan calayhi tuklaan, masalada markaas waxa weeye waxaana soo aroortay aslan 16 riwaayo aan idhaaho markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan, 29 riwaayo oo nebiga calayhi salatu salaam weysadiisa tilmaamaysa. 29-ku waxay tilmaamayaan inuu hal mar masaxay nebigu calayhi salatu salaam. 29 riwaayo waxay tilmaamayaan annahu masaxa marqat. Waayo, allahu lmustacaan, saddex riwaayo ayaa ka duwan markaas, allahu lmustacaan, waxay tilmaamayaan markaa inuu saddex jeer masaxay. Midna laba riwaayo, riwaayana waxay tilmaamaysaa in ay masaxay. Markaa aduu 29 riwaayo aan ka soo qaadno, 29-ka riwaayo, 25 riwaayo, maya aan idhaaho 26 riwaayo ayaa waxay tilmaamayaan inuu hal mar masaxay, laba riwaayona inuu saddex jeer masaxay, hal riwaayona laba jeer. Laba saddexdaa riwaayo marka waa saddex riwaayo marjuuxa weeye. Waayahay, allahu lmustacaan caleyhi sulan. Walihaada Abu Daawuud sunankiisa wuxuu yidhaahaa raxmatullaahi calayhi, wuxuu yidhaahaa: axaadiidu Cuthmaan radia allahu canhu asixaax kuluhaa tadullu calaa masxi ra'si annahu marqa. Sunankiisu sidaa ku yidhaah. Waayo, allahu lmustacaan calayhi tuklaan, Xaafid ibn Xajar yidhaahaa markaas waxa weeyaan axaadiidu thalaathi bimacna alistiicaab, axaadiista tilmaantay madaxa saddex jeer baa la masaxaya dhammaystir baa laga wadaa buui. Waxaa lagu macnaynaya alistiicaab ee maaha in saddex jeer loo soo qaaday maaha buui. Waayo, allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Walihaada waxa weeyaan alimaam Shihaabudiin Aladraci kitaabkiisa Quut lmuxtaaj fii sharxi lminhaaj wuxuu yidhaahaa waxa weeyaan: qultu altaxqiiqu, waxaan idhi sida xaqiiqadaa fi hada albaab ana axaadiiث almasxi marqatan waaxida, axaadiida tilmaamaysa hal mar in la masaxaya waxa weeye akharu wa asaxu wa ahbatu, iyadaa sugitaan badan, asaxiixnimo badan, markaas ugu badan min axaadiithi tahliif. Quut lmuxtaaj fi sharxi lminhaaj. Markaasaa wuxuu yihi xadiidka tahliifkuna markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan calayhi tuklaan, isaguna markaas waxay quwe ahaan kuwan kale uma suu badan. Markaa adigu sidaa waxaan ku daynaynaa inay almukhtaaru tahay hal mar in la masaxo. Waya'khudu shaaku, ka shakisan wuu qaadanayaa bilyaqiini, yaqiinta, oo hadduu ka shikiyo markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan, wujuubka iyo sunnaha labadaba. Wujuubka suuga shikini, gacantii bidixadoo maydhaya waxaad ka shakiday horta midigta maad maydhay? Asalku ma inaad maydhayba? Yaa asalku waa inaadan maydhin, soo maaha? Walaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana. Inaad maydhayna waa sifa caarida weeye, walaslu fi sifaati alcaaridati alcadam. Idan waxay noqonaysaa marka in waxa weeyaan, allahu lmustacaan, aad soo maydha midigtii. Sunnahaad ka shakiday saddex jeer xubinka mari baa isdahay, ma labaad marisay mise saddex baad ka shakiday? Labaad ka soo qaadaysaa.
Wa masxu kulli ra'si, madaxiisa dhammaan inuu masaxana waa sunno weeye. Uma udunaya, haddana labadiisa dhagood. Walihaada asaxiixu waxa weeye labada dhagood inay ka mid yihiin markaa madaxa, oo markaad madaxa masaxdo ayaad la masaxaysaa. Ee fa in casura, haddayba adkaato, rafcu lcimaamati, cimaamadii madaxa ugu duubnayd ama koofiyadii ugu duubnayd inuu iska kor yeelo, kamala, wuu dhammaystirayaa, bilmasxi, masaxa, calayha, cimaamad dusheeda uu ka masaxo. Kolka hore foodaad saa u yar masixi, kabacdina cimaamadii iyo wixii madaxa kuugu duubnaabaad ka dul masaxaysaa. Xadiidka saxiixa Muslimna waxaa ku sugan nabigu sala allahu alayh wasalam tawada'a famasaxa binaasiyatihi calaa cimaamatihi, foodiisa iyo cimaamadiisa dusheeda ayuu masaxay markaa. Wa taqdiimu lyumna, midigta in aan ku celiye, wa takhliilu lixyati alkathati, garkii weynaa in la takhliiliyana isaguna waa sunno weeye. Ka yar in la takhliiliya laakiin waa waajib. Wa asaabicii, farihiisa, wa taqdiim oo farahan inuu saas ku dhexgeliyo, kuwa lugaha iyo kuwa qacmahaba. Wa taqdiimu lyumna, midigta inuu hormariyo, waa tafsiilan markaan idin lahaa tartiibta. Wa idaalatu qurqatihi, inuu markaas waxa weeyaan dheereeyo biriirtiisa, waa xaggan wejiga inuu kor ka soo bilaabo. Wa taxjiilihi, xubno garaysigiisa. Walmuwaalaatu, inuu xidhiidhiyana waa la sunneeyaa acdaada uu ka weysaysanaya markaas. Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Wa awjabaha alqadiimu, laakiin qowlka qadiimkee Shaafici wuxuu qabaa muwaalaadku waa waajib. Walihaada nin buu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam tukanaya, gomadiisana waxa ku sugnaa meel bannaanoo biyuhu ayna gaadhin. Kabacdina nebigu wuxuu ku yidhi: weysada iyo salaadaba soo celi. Marka weysada soo celi, dee weysada dhammaanteed soo celi weeye qowlka qadiimkii. Xadiidkaasuu xujaysanaya, allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Abu Daawud ay wariyeen, waana xadiid saxiixa. Qowlka jadiidka ana waxa weeyaan, allahu lmustacaan, wuxuu leeyahay weysada soo celi, yacni juskaa aad ka tagtay uun soo celi weeye macnaheedu. Marka waxa weeyaan, allahu lmustacaan, wa tarku listicaanati, iyo in laga taga kaalmaysiga oo qof iigu shushub aadan dhihin in laga tagana xadiid daciifa ku soo arooray waayo. Allahu lmustacaan. Wanafdi, iyo markaas waxaa weeye tirtiritaanka, daguugitaanka, oo inaad biyihii iska tirtirto. Markaa xadiidka Maymuuna ayay u daliishadeen, oo nebigu markuu janaabadii ka maydhay kadib ayay ula timid markaa mindiil ama waal, waxay markaas maro ayay ula timid Maymuuna. Nebigu iska celiyey calayhi salatu salaam, gacantiisuna sidaa iskaga yidhi. Marka gacanta sidan waa la iskaga dhigi karaa, laakiin in maro la iskaga masaxo weeyaan. Allahu lmustacaan. Wakada tanshiifu, in layskaba qallajiya waa fil asaxi. Marka waxaan dhahaynaa nafdigu waa in layska daluuga biyaha markaa oo sidaa la iskaga duluga xataa gacanta, oo hadda hadalkiisu gacantana uu camimaya. Waxaa kaloo iyadana markaa tanshiif uu noqonayaa marada sida Maymuuna nebiga u keentoo kale in la iskaga qallajiyo. Markaa labadaa midna sax maaha waayo fil asaxi, wejka saxiixnimada badan, cibaadada raadkeedii maadaamuu zuulinayo. Wejka kalena wuxuu leeyahay, allahu lmustacaan calayhi salaam, in la sameeyo iyo in laga taga waa isku midun. Wej saddexaad baa jiro oo markaas karaahiye markaan socono. Wayaquulu, wuxuu odhanaya bacdahu, dabadii, ashhadu an laa ilaha, waa bacda alwuduu, ashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lahu wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Ducadaasuu akhrinaya. Oo xadiidka saxiixa Muslim waata ku sugan qofka intaa yidhaaha futixat lahu abwaabu aljannati athamaaniya yadkhulu min ayiha shaa. Waxaa kaluu dhahayaa, waa xadiid kale kani, allahuma ijcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriina. Oo iyadana markaas waxa weeyaan Tirmidi iyaa wariyey, allahu lmustacaan calayhi tuklaan, ee uuna sugan yahay markaas. Allahu lmustacaan, waa saxiix weeye oo uu sugan yahay. Markaa waxaa uu odhanayaa markaas: subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astakfiruka wa atuubu ilayk. Tanna waa gooni weeye, oo waxaa la akhriyaa dee markii kafaaratu lmajlis weeye, oo xilligaasaa la akhriyaa iyadana. Markaas waxaa weeyaan, allahu lmustacaan, xadiid ku soo arooray calaa khilaafin, laakiin wuu sugan yahay, waa xasan weeye darajadiisu waayo. Allahu lmustacaan. Waxadaftu, waan xadfay buu yihi, ducaa alacdaa'i, xubnaha ducadoodii waan xadfay, id laa asl lahu, cilladu waxa weeye wax asalo ay leedahay ma jirto markaas. Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Marka wax asala male, allahu lmustacaan calayhi tuklaan, ducaa alacdaa iyadu markaas waxa weeyaan oo sidaa daliil male, sidaasaan u xadfay ayuu leeyahay. Rawdaha wuxuu ku yidhaahaa Nawawi raxmatullaahi calayh, Shaafici iyo jumhuurta shaaficiyaduna ma sheegin buu yidhaha xubnaha weysada xubin walba marka la maydhayo in duca loo akhriyo. Adkaarkana wuxuu ku yidhaha wax sharci oo ku soo arooray ma jira buu yidhaha. Baabulmasxi, wallahu aclam.